Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 27aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Wuxuu nooga bilaabanayaa qaala Abudayib, sheekh la yidhi Abudayib, xikmad laga soo guuriyey. Qaala Abudayib, sheekha la yidhaahbaa wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcasmi, qasadka iyo go'aanka ahalka kuwa u ah qadarka ou la eg yahay go'aankoodu ayay ta'tii ku timaadaa alcasaa'imu go'aanyaalku. Yacnii haddii aad shay go'aansato oo shay aad u qasado, ruuxaas casmigiisu intuu la ekaado ayay ku imaanaysaa weeyaan. Wa ta'tii way timaadaa almakaarimu wanaagyaalkuna calaa qadri alkiraami, wanaagyaalka iyo wanaagyada qadarkoodu intuu la ekaado baa wanaagguna ku yimaad. Wanaaggiyo makaarimtuna waxay ku yimaadiin inta wanaaggu la ekaado. Wa tacdumu waxaa weynaata siqaaruhaa, makaarimta middeeda yaryar, waxyaabaha wan wanaagsan kuwooda yaryarka ah, sida Safiina, Salaad Arbaciin, Ajruumi, baa wax weyn kula noqonaya fii cayni saqiiri, ruuxii yaraay oo himmadiisu yareed ishiisa. Yacnii ruuxii niyadiisu hoosayday waxyaabihii wanaagsanaa kuwoodii yaryaraa baa wax weyn la noqonaya, maxaa yeele himmadiisa hoosayda. Wa tasquru waxaa yaraata, faacilka usoo gudub, alcadaa'imu kuwii waaweynaa, sida Saxiixulbukhaari iyo Umuhaatu Sitihi iyo tafsiirkii iyo Irshaadkii iyo Minhaajkii iyo Rawdatu, kutubihii waaweynaa oo waxay noqonayaan kuwa yar bay noqonayaan fii cayni alcadiimi, kuwii himmadiisu, yacnii qofkii ay weyneed ishiisu, qofkii weynaa ishiisa oo niyadiisu weyneed baa looga jeedaahe, kutubihii waaweynaa iyo waxyaabihii waaweynaa wax yar bay la noqonayaan. Qasadka looga jeedaa waxa weeye qofkii himmadiisu yareed waxyaabihii wanaagsanaa kuwoodii yaryarka ahaa wax weyn bay la noqonayaan. Qofkii himmadiisu wanaagsaneed oo himmadiisu weyneedna ashyaadii khayrka iyo cilmiga kutubihii waaweynaa baa wax yar la noqonaya, maxaa yeele himmadiisaa weyn. Wa tacdumu waxaa weynaata siqaaruhaa, makaarimta kuwooda yaryarka ah, fii cayni alcadiimi, fii cayni asaqiiri, ruuxii yaraa ishiisay ku weynaataa, yacnii qofkii himmadiisu yareed. Wa tasquru waxaa yaraata alcadaa'imu, ashyaadii waaweyneed oo makaarimta aheed, fii cayni alcadiimi, qofkii weynaa ishiisay ku yaraataa oo himmadiisu weyneed weeyaan. Waara'su shayga madaxda u ah fii taxsiili alashyaa, ashyaada oo dhan soo xasilintooda iyo gaaridooda shayga madaxda u ah aljiddu dadaal weeyaan, iyo walhimmatu alcaaliyatu, himmada sare. Shayaalka maxaa madax u ahan dhahnay? Himmada sare iyo dadaalka. Faman ruuxii kaanad ay ahaato himmatuhu himmadiisu xifda jamiica kutubi Muxamed ibni Alxasan, Muxamed binu Xasan kutubtiisii dhammaantood inuu xafido, yacni kutubtii Muxamed binu Xasan inuu xifdiyo qofkay himmadiisu noqoto, oo waqtarana ou la xiriirsado bidaalika himmadaas iyo dadaa ee xifdigaa aljiddu dadaal iyo walmuwaadabatu daa'imid. Muxamed binu Xasan imaamka la yidhaha kutubo badan buu lahaa, waa salafkii. Kutubtiisii inuu xafido qofkii ay noqoto himmadiisu ee arrintaana dadaal iyo daa'imidu ay la xiriirsato, fadaahiru sida muuqata annahu ruuxaasu yaxfadu wuxuu xafidayaa buu ku yidhi akharahaa kutubtaas badankooda, ow nisfahaa ama barkood buu xafidayaa, ugu yaraan kala baruu baranayaa ama kulligoodba wuu baranayaa. Fa amaa idaa kaanad lahu, qofka hadday u sugnaato, shaqsiga hadday u sugnaato.
Himmatun caaliyatun, himmo sarrayda. Falam yakun lahu, qofkii aysan u sugnayn, jiddun, dadaal. Himmo sare wuu leeyahy, laakiin dadaal ma leh. Ow kaana lahu jiddun, ama dadaal buu leeyahy, walam yakun lahu himmatun caaliyatun, laakiin himmad sarrayda ma leh. Falaa yaxsulu lahu, qofkaa uma soo xasilaysa buu ku yidhi, cilmun ila alqaliil, wax yar mooyee cilmi ma baranayo kaas. Waxaa la rabaa shayga dadaal iyo himmad sare, laakiin dadaal bisow leeyahay, himmad fiican buu leeyahay, mana dadaalayo. Ama dadaal buu leeyahay, laakiin himmadiisaa xun oo himmad sare ma leh. Qofkaasi cilmi yar oo barta maahane wax badan baran maayo. Maxaa la rabaa marka? Inaad isku darato alhimma caaliya iyo aljiddu, himmad fiican iyo dadaal baa la isku daraa. Shayga kuna dadaal, himmad fiicanna u yeelo. Markaas weeye marka aad ka mira dhalin karto, kuleeyahy kitaabku. Wadakara, wuxuu sheegay, ashaykhu alajalu, alajalu weynaa weeye, sharafta badnaa, alimaamu alustaadu, mucallimka ahaa, radiyudiin, diinta midkeedii laga raadi noqdo ahaa, diinta ilaa ka raadi noqota, Annaysaabuuriy raximahu llahu tacaala. Sheekhaasi wuxuu sheegay fii kitaabi makaarimi alakhlaaqi, dabeecooyinka wanaagyaalkooda kitaabkoodii wuxuu ku sheegay, anna Dhalqarnayn, Suurat Lkahfi baa looga sheekeeyaa, waa nin mu'min ah, nabi ma ahayn, laakiin ahlullaahiduu ka mid ah, saalixuu ahaa. Anna Dhalqarnayn, ninka Dhalqarnayn la yidhaahdo, lamaa araada, marku doonay, an yusaafira, in uu safrabuu doonay, liyastawliya, si uu u tawaliyo, cala almashriqi waalmaqribi. Waa afarta qof oo la yidhah ka mid yahay adduunka oo dhan ay madax ka noqdeen. Waxaa la yidhaha afar qof adduunyada mashriq wa maqribaha afar ruuxa madax ka noqota: ithnaani kaafiraani wathnaani muslimaani. Labana gaalay aheed, labana muslimiinay aheed. Marka labadii muslimka aheed, Dhalqarnayn iyo nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Sulaymaan, waata la yidhaha adduunyada dhan hadda la mulkisiiye weeyaan. Labadaasaa lagu tilmaamaa. Marka Dhalqarnayn ninka la yidhaahdo mashriq iyo maqribba kulligeed hadda waa macnaha waxa weeye madaxu ka noqday. Markii uu doonay in uu safro si uu u tawaliyo qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ummadda joogta, ayuu shaawaral xukamaa, dadkii xigmadda u saaxiibka ahaa oo xukamada ahaa ou la showray, fii daalika, arrinkaasuu kala showray safarka ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kayfa usaafiru, sideen ugu safrayaa buu yidhi, lihaada alqadr, qadarkan, macnaha arrintan oo min almulki, boqortooyada ah buu yidhi. War intaan yarta ah oo boqortooyada ah oo mulkiga ah miyaa wax loo safra gala buu yidhi. Sideen ugu safrayaa arrinkan? Fa ina addunyaa, adduunyadu, qaliilatun, waa mid yar, faaniyatun, waa mid baaba'aysa. Wa mulku dunyaa, adduunyada mulkigeedu, amrun weeye, amar, amarkaasoo xaqiirun, liita buu yidhi. Adduunyada mulkigeedu waa amar yaroo iska xaqiran oo iska liita weeyaan. Falaysa haadaa, arrinkaasi ma ahaanin, min culuwi alhimmati, himmada sare ka mid maahan buu yidhi. In loo safro adduunyo oo halkaa laga daba orordo maba ahan buu yidhi, himmada sareba ka mid maahan. Marka seen ugu safraya, bal ila taliya buu yidhi. Ma adduunyan socodkaygoo dhan ugu baxaya anugu? Maalin kasta waxaa adduunyo loo baxo, fiir ahlullaahida, ma adduunyan u baxaa buu yidhi anugu socodkaygaasoo dhan oo inta adduunka isku marayo in aan madax noqdo oo dadka u taliyo oon melig u noqdo oo layga dambeeyo, soo ma ahan buu arrintaas arrin yaro adduunyaha birbir adduunya macnaha lagu raadsanayo, soo uga noqon mayso? Mayadaaba himad fiicanaba taasi. Fa qaala alxukamaa'u, xukamadii xigmadda u saaxiibkaa waxay dhaheen: saafir, safaray dheheen, liyaxsula laka, si uu kugu soo xasilo, mulku dunyaa waalaakhira. Adduunya bisa u niyeysan, mulku dunyaa waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba si mulkigeeda aad gacanta ugu dhigto. Qaala, wuxuu yidhi Dhalqarnayn: haadaa axsanu, alla ilaah kaas ayaa fiican buu yidhi, waa run. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeennii udganay baa wuxuu yidhi: ina dunyaa Ina Allaha dhe, ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, yuxibu wuxuu jecel yahay macaaliya alumuuri, umuurta mideeda sarsare Ilaahay baa jecel. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu kohanayaa safsaafahaa, umuurta mideeda hoos hoosaydana Ilaahay wuu kohanayaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta mideeda sare, mideeda radi ah xuxuna hoosaydana Ilaahay baaba necab. Wa qiila, waxaa la yidhi: falaa tacjal, ha degdegin, biamrika, amarkaaga ha ku degdegin, wastadimhu, daa'im amarkaaga ha ku degdegina daa'im. Famaa sallaa, ma uusan waxa weeye macnaha famaa shay usha marka la gubo oo qofka dadka usha iyo ulaha macnaha xoolaha ku ilaashada iyo ay usha gubayaan, yacni gubid yar, gubid oo dhaafida ma gubaan, laakiin usha markay gubayaan horta maxay uga qasdayaan? Waxay uga qasdayaan usha inta xoogaa yar jilaacdo oo la toostoosiyo ay ul xoog badan oo la habeeyo inay noqoto, soo ma aha? Marka usha wixii gubidda looga jeedaa lagu fasiraa ficilkan, oo maxaa looga jeedaa? Ushaada ma toosiyo. Famaa sallaa, ma uu toosiyo, casaaka, ushaada, ka mustadiimin, mithlu mustadiim, mithlu man yuriidu istidaamataha, qofka doonaya ushu inay daa'imto qof lamidahoo toosiyaa ma jiro. Ushaada qof toosiya, yacnii qofka doonaya inay daa'imto, qof sidau qofkaasu u toosinayo oo u hagaajinayo oo u fiicnaynayo miyaa jira? Qof lamidihii ma jira weeyaan. Macnaheedu waxa weeye amarkaaga adigana yaa toosi kara? Marka amarkaaga waxaa toosin kara alistidaama. Haddaadan shaygan inta bilowdo aadan daa'imin, weliga kuu toosi maayo. Maanta bilow, berri jooji, eber. Kitaabka bilow, haddana jooji, eber. Qur-aankii bilow, jooji, eber. Naxwadii bilow, jooji, eber. Waxbarashadii adduunku waa la mid. Wax walba oon la daa'imin ma toosayaan? Ma toosayaan. Marka shaygii laga rabo inuu daa'imo oo dawaam kuu yeesho, daa'ima u baahan yahay. Kuwii umuurtooda daa'ima Allah naga dhigo. Cilmiga aan daa'imno, waxbarashada aan daa'imno, wax walba oon rabno inaan ka jiba gaarno aan daa'imno. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 27aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.